Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaan idinka soo diyaarinay gudaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Maadaama oo wasaaradda waxbarashadu ay tahay wasaaradaha dalka ugu ballaadhan ee dadka ugu faraha badan ay ku xidhan yihiin, waxaa muhiima xogaha wasaaradda socda ee isdhaafaya in ay bulshadu ogaato oo ay la socoto wixii cusub, wixii la qabtay iyo waxa mustaqbalka la rajeynayo. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta, Samatar Sheekh Aadan Samatar. Agaasime, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay, aada baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga duubistu wada soo dhaweynaya.
Agaasime, maadaama oo wasaaraddu ay bulsho aada u fara badan u shaqeyso, bal waxaad nooga warantaa, adiguna aad tahay agaasimihii waaxda xog isgaadhsiinta, sanadkan maxaa qorshaysan, maxaa la qabtay, maxaa bulshada xogee cusub ee aada u gudbinaysaa?
Horta soo koobi kari mayno, waraysigan kusoo koobi kari mayno waxa wasaaradda u qorshaysan. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay 17 waaxood. 17-ka waaxood, waax waliba qorshe sanadeed u kala qeybsan saddex saddex bilood ayay leedahay. Laakiin si guud haddaanu yar taataabano wixii wasaaradda u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey tangible la taaban karo, waxaa ka mid ah dareyskii oo la mideeyey, waxaa ka mid ah weel xogeed guud oo xogtii wasaaradda oo dhan lagu keydiyey, waxaa ka mid ah barnaamijkii Aqoon Jire ee halabuurkeega la keenay berigii COVID-19-kii oo maad aragtay la duubay casharadii dugsiyada laga bixinayey oo maqal iyo muuqaal leh oo ay ku laran tahay, maad aragtay, suuldhabaalihii ku laran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah 106 iskuuloo, 106 dugsi oo laga dhisay goobo aan dugsiye lahayn oo miisaaniyadda qaranka laga dhisay, oo markii u horreysay taasi dhacdo. Waxaa kaloo ka mid ah dib u habeyntii kabka dugsiyada oo dib loo habeeyey oo tirada ardayda lagu saleeyey, oo hal abuurkeega wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu lahaa, mudane Axmed Toorno. Waxaa kaloo ka mid ah kaabis iyo wax kabedel imika lagu wado xeerkii waxbarashada, xeer lambar 77. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyo cusub oo imika soo kordhay oo uu ka mid yahay barnaamij la yidhaahdo TaRL, oo loo soo gaabiyey Teacher at Right Level, oo maad aragtay iminka inoogu cusub oo UNICEF ay inala wado. Dee soo koobi kari mayna haddaan wadno maanta oo dhan. Qodobadaasaynu iyaynu dee wixii aad iga weydiiso faahfaahin ka bixinayna.
Way, aad baad mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu soo koobtay. Agaasime, waxaan doonayaa inaynu baryar dul istaagno arrinta mideynta dareyska. Berigii hore hablahoo kale dareys madow bay ahaayeen. Sidaad waaxii xogihii hore aad baahiseen waxaad ku sheegteen in dareyskii madax xanuun oo kale uu ku keenay maadaama cadceed madowdahay. Ka warran iminka xaaladahoogii iyo sidee ardaydii ma sinaadeen ardaydii?
Arrinta dariisku wallaahi waxay ahayd arrin aada loogu baahnaa. Marka hore arrinta dariisku waxay muujinaysay kala sarreyn xagga waxdhigashadaabay keentay. Ardayda qaar baa u arkaysay dugsiyada privateka ama gaarka loo leeyahay inay maad aragtay sharaf gaara leeyihiin oo ay ka sarreeyaan dugsiyadii kale. Dariiskii markii la mideeyey ardayda isku mid bay noqotay. Waxay keentay dugsiyadii dowladda, dadkii aan iska bixin karayn dugsiyada privateka inay dhammaantood dugsiyadii dowladda tagaan. Waxay keentay iskuullada qaar, matalan reactionada ka yimiday ama falcelinta ka timiday dugsi Burco ahaayoo kale oo ay dhiganayeen dad disable oo maad aragtay naafo ka ah xagga dhagaha, dariis gaaray lahayn. Dariiskii markii la mideeyey ardaydii caadiga ahayd lagama aqoonsanay, cid fuquuqaysahay ma jirto. Arrintaa mideynta dariisku arrin loo baahnaa bay ahayd, arrin xilligeygii timidna way ahayd. Go-aan qaadashadeedana uu lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Caqabado badanna markii hore ay ka yimaadeen, laakiin markii dambe lagu guuleystay inay hirgasho.
Waayo Samatar, waad ka warrantay taasi in ardaydii ay sinaadeen. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku weydiiyo, dugsiyo cusub baa la dhisay sidaad sheegtay, 106 dugsiyo soo ma ahayn? 106-daa dugsi ardaydii iyo kororhkii ardaydu ma kordheen markaa?
Haa, aada iyo aad bay u kordheen. 160 dugsi waxaa laga dhisay meel aan marka hore dugsi lahayn, baahi dugsina ay taallay. Macallimiintii baa loo geeyey dugsigii markii loo dhisay. Dabcan ardaydii aada bay u kordhay, si weyn bay u korodhay. Faa'iidooyin badanna dee deegaankii bilaa dugsiga ahaa arday buu helay, macallimiin buu helay, waxbarashuu helay, aqoon buu helay.
Waayo, arrinta weel xogeedka, dadku waxaa laga yaaba inaanay xoog u fahamsanin weel xogeedka iyo wuxuu qabto iyo wuxuu shaqeeyo. Bal weel xogeedka arrimaha ku dhex jira bal hadda bulshada u caddee.
Weel xogeedku arrin hal abuurkeega ah wasiirka wasaaradda waxbarashadu lahaa bay ahayd markii wasaaradda loo soo magacaabay. Weel xogeedku wuxuu koobsanayaa wax alla wixii wasaaraddu hanti ay leedahay, ama macallin ha noqdo, arday ha noqdo, dugsi ha noqdo, kursi ha noqdo, sumad gaaru mid weliba leeyahay. Arday walba Somaliland jooga sumad gaaruu leeyahay oo isaga u gaara. Dugsi walbaa wuxuu leeyahay sumad gaara. Macallimiintu way ku wada jiraan. Macallin walbaaba wuxuu leeyahay ama bara walbaa wuxuu leeyahay sumad gaaro isaga u gaara oo number gaara. Kursigu number gaar u leeyahay, galaasku number gaar u leeyahay, miisku number gaar u leeyahay, xitaa suuliyadaa number hale oo lagu kaydiyey. Maad aragtay, xogta xog naga lumaysa maaha. Macallimiintii baa inoogu wada jirta, dugsiyadii baa ku wada jira, macallinkii gunaysnaa baa ku jira, kii aan gunaysnayn baa ku jira. Waxay taasina inaga anfacaysaa resourceka sidii hadhow loogu qaybin lahaa ama baahi loogu saleyn lahaa. Marka la analyse gareeyo weel xogeedka waxa inoogu jira, iyadoo laga duulayo ayaa lagu saleeyaa baahi walboo timaada iyo wax walboo la helo. Imikadan lafteeda wax lagu saleynayaa xogta inoogu kaydsan weel xogeedka iyo macallimiinta dhowaan la qaadan doono iyo imtixaanada laga qaadayo si loo qaybinayo deegaanada baahidooda ayaa lagu saleynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka xogta la kaydiyey waxay naga anfacaysaa dhan walba, xitaa waxay anfacaysaa dadka u baahan inay research sameeyaan ee ka sameeyaan waxbarashada, fieldkan waxbarashada ee cilmi baadhisya ka sameeya raba, xog anfacaysa ku jirta.
Waay, waxaan doonayaa xogtaas oo kale iminka ardayga laga soo bedelayo gobol ama school to school, dadkii waayeelka ahaa ee aan wasaaradda iman jirin, aan xafiisyada aan kala aqoonin, sidee bedelkaasi ma u fududaanaya?
Bedelku marka horeba uu fududaaday oo barnaamij isaga u gaara ayaa loo sameeyey. Berigii hore ardaygu wuxuu ku qasbanaa Ceerigaabo kasoo bedelinaya u bedelinaya Burco usoo bedelinaya, Hargeysa inuu yimaaduu ku qasbanaa. Laakiin systemkani wuxuu ka caawiyey isagoo halkiisa joogo wax walba in loo dhameeyo, gobolkiisii aan ka imanin, deetana isagoo bedelkiisii sita meeshii u bedelinayay oo toos u yimaado. Tiina meesha way ka baxday. Barnaamijka weel xogeedkuna qeyb buu ka yahay inuu fudaydiyo bedelkii.
Waayo Samatar, qodobo doora baad ka soo warrantay oo dhammaantood sida muuqata manfac leh oo dalka manfac u leh, waanad soo bayaamisay. Waxaan doonayaa arrinta kale ee tabletskii iyo howlihii aad ku jirteen ee gobollada iyo tuulooyinka iyo meelaha miyada aad ku gaadhsiinayseen, bal iyada taasi see idinku suurta gashay? Bal hadda taa ka waran.
Niyo barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Aqoon Jire. Wuxuu kala baxaa dhowr qaybood. Qayb waxa weeye arday kaab, qaybna waa barakaab. Arday kaabku wuxuu soo baxay markii u horreysay ee COVID-19 ku uu dalka ka dhacay. Casharadii oo dhan baan duubnay. Haddii aan duubnayna, ardayda waxaa looga tabin jiray TV-ga qaranka iyo radioga. Taasi waxay keentay in meelaha TV-ga qaranku ka jiro iyo qofkii radio heli karayo uuna casharkii dhegeysan karo. Haddana hal abuur cusub oo kalean la nimi. Hal abuurkaa cusub wuxuu ahaa in casharadii lagu duubo solar powered tablets, tabletyo ku shaqeynaya qoraxda, uuna qofku u baahanayn inuu dab electriga uu raadsado. Taasi waxay keentay in ardaydii miyiga joogteen TV-ga qaranka iyo radio midna aan helayn aan gaadhsiino. 5000 oo radio iyo 2000 oo tablet iyaa la qaybiyey. Maad aragtay, assessment dambe oo lagu soo sameeyey waxay assessmentkaasi tibaaxay in manfac badan laga helay oo ardaydii ku diirsatay wax ka baratay. Waxaa kaloo isaguna jira barnaamij halabuur cusub oo kale oo isaguna ah Barakaab, Oo isagna ah markii u horreysay deegaan Hargeysa ka mid ah ayaa barnaamijka hal abuurkiisa lahaa. Waan ku ammaanaynaa, waa deegaan gaar oo iyagu samaystay. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa, maad aragtay, waxqabadkooga ay dadkoogii u qabanayeen, iyaan anaguna national waan nationalize garayn, heer qaran baan ka dhignay barnaamijkii.
Heer qaran baad ka
Barnaamijka waxaan u bixinay Barakaab. Erebixintana wasiirka lahaa wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Diiriye. Barnaamijkaasi waxa weeye screen weyn oo galaaska lagu xidhayo oo qoraxda ku shaqeynaya oo casharadiina ay ku jiraan. Marka laba dhinac buu faa'iideynaya: ardaygiina uu ka faa'iideysanayaa, macallinkii iyo ardaydii oo meelaha qaarisa soo gaadhay oo aqoontoodii ay kala badnaynna wuu ka faa'iideysanayaa oo maaragtay meelihii baadiyaha ahaa. Sidaa daraaddeed baa Barakaab loogu bixiyo, barihiina uu kabaya, ardaygiina uu ka faa'iideysanaya.
Waay, waxaan doonayaa, Samatar, waxaad ka dhawaajisay ereye aada u culus sida barakaab, aqoon jire, maxaan ku dhahday, ereyo fara badan, cayn weel xogeed ayaad sheegtay. Ma la odhan karaa wasaaradda waxbarashadu waxay dib u soo nooleynaysaa erey bixintii Soomaaligii caadiga ahaa, in ay dadku iyaduna ay la socdaan inay taasi jirto?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Wasaaradda waxbarashadu maadaama waxbarashadii ay mas-uul uga tahay, waajib baaba loogu leeyahay erebixinta cusub inay iyagu sameyso, waana xuquuqaha ay gaarka u leedahay iyo waajibaadka saaran in erey walba oo af qalaada inay u beddesho af Soomaaliya.
Ereyadan marka la sameynayo, ma manhajka kala laga soo xigtaa, ma dad khuburaabaa la keenaa, ma shirar wasaaraddu ay gasho ayaa laga soo saaray ereyadan?
Haa, waa laga doodaa, waa laga shiraa, gabayada dib loogu noqdaa, ereyga ku habboon ee sugaanteena ku jira yaa markaa loo saaraa. Erey kaloo imika barnaamij cusub oo maad aragtay Taara la yidhaha baa jira oo isagna erey bixin cusub loo sameeyey oo la yidhaha Meeris Dhigaal. Erey bixintaa lafteeda wasiirkaa soo jeediyey, anaguna waan ku raacnay. Meeris Dhigaal oo waa sidii malcaamadaha wax loo dhigan jiray iyo carruurta wax loo barayaa oo si collective ah, iyadoon la dareensiineyn ardaygii, ardaydii hooseysayna aan la dareensiineyn inay liitaan oo hooseeyaan, iyaa la soo gaadhsiinaya ardaydii kale. Marka waxaan u bixinay Meeris Dhigaal. Afka qalaadna teacher at right level baa lagu idhaa.
Marka waxay noqonaysaa in arday walba halkuu taagan yahay uun kor loogu Iyagoo wada socda.
lagaga warhayo. Haa, iyagoo wada jira lagaga warhayo arday walba halkiisa, korna loogu soo qaado. Marka imika waxaa la sameynayaa agabkii loo baahnaa ee wax dhigasho ee barnaamijka lagu dhaqaajin lahaa. Macallimiintii baa si cusub loo tababarayaa, barnaamij cusub oo si cusub wax loogu barayo ardaydeeni ayuu noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkan cusub, sanad dugsiyeedkan cusub buuna la jaan qaadi doona haddii Ilaahay ka dhiga soo socda.
Daawadayaal, halka aad weli kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadka oo uu marti noogu yahay agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta, Samatar Aadan Samatar. Samatar, waxaa kaloon ku weydiinayaa, isagoo barnaamijkeenu inoo sii socdo, bal waxaad ka warantaa ardayda iminka waa fasax oo fasax bay ku jiraan, xilli may ardayda kusoo noqonayaan? Bal kalendarka iyo waqtiga kusoo noqonayaan.
Haa, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay sameysay kaltirsi cusub sanad 2 sano ka hor. Waxaa la isla qaatay mar imtixaanka in la wada qaado Somaliland oo dhan, marna lagu soo wada noqdo. Kaltirsiga wuxuu tibaaxayaa xilliga dugsiga lagu soo noqonayay waxa weeyaan August sabtida ugu horeysa. Imtixaanadana waxaa la qaadaa June sabtida ugu horeysa. Marka labadaa bilood yaa.
Laakiin sanadkan may suurtooyin, maxaa sababaysa?
Sanadkan may way suuro gashay dugsiyada caadiga ah, toddobaad unbuu imtixaankii kale qaranku dib u dhacay.
Maxaa sababay markaa toddobaadka?
Sababtaa dee sabab farsamo ayay ahayd. Waxa isku soo hagaagay kaadhadhkii la bixinayay ee Commissionka doorashooyinka iyo imtixaankii.
Commissionka.
Marka taa daraaddeed baa weeg dib u dhigtay. Arrin farsamo bay ahayd, ma ahayn dhibaato kale ma jirin.
Waayahay, Samatar, waxaan doonayaa in kale inuu ku weydiiyo qodobada aad hore uga dhawaajisay. Waxaa ka mid ahaa dugsiyada hoyga. Maxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uga qorshaysan? Maxay dhaqaale ku bixisaa? Qaarkood dad gaari ayaa gacanta ku haya. Bal arrinkaa hadda ka waran.
Waa si wanaagsan, Marwaanow. Dugsiyada hoyga ah dhammaantood horta waxaa mas-uulka ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Manhajka wasaaraddana lagu dhigaa, kabna way siisaa wasaaradda waxbarashadu. Kabka sanadkii dhowda waxaa lagu saleeyey tirada ardayda guud ee maad aragtay dugsiyada hoyga oo farsamada gacantuna ku jirto ayaa loo qeybiyey kabkii guud. Deetana waxaa soo baxay arday walba waxa kusoo hagaagaya tiradoodii baana loogu qeybiyey. Tii waxay keentay in dugsiyada enrollmentkoogii kor u kacaan, maadaama tirada ardayda ay haystaan ay kabka ku helayaan. Dugsi walbaa wuxuu ku dadaalay inuu ardaydii kor u qaado, inuu enrollmentkii ka shaqeeyo. Faa'iido badan bay dhashay. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashadu ay dhiirigelinaysaa dugsi walba oo hooya oo dad gaari gacanta ay ku hayaan kabna ay siiso. Aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ognahay kaalinta ay ugu jiraan ummadda iyo habka ay wax u dhigaan, iyagoo shuruucda wasaaradda waxbarashada iyo maad aragtay raacaya.
Waay, waxaan doonayaa agaasime inaan ku weydiiyo, maadaamaad wasaaraddii waxbarashada tihiin, beryihii hore ardayda secondaryada ka baxaya oo kale ama standard eight oo kale ka baxaya waxay samayn jireen calaa class baa geed bay beeri jireen, howlaha caynkaas oo kale. Iminka in dhaweytole howlahaas ma jiraan. Wacyigelinaha wasaaradda waxbarashadu ay wado qayb ma ka tahay in ardayda baxaysa ay iskuulkii wax kaga tagaan?
Iminka haa, way ka tahay oo waan idaacadda iyo meel walba waan marin doonaa, dugsiyada laftooda ku booqanaynaa, ardayda waan dhiirigelinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qeyb weyn bay ka tahay wacyigelintu, weliba xafiiskaygana u qaabilsan wacyigelintu waa section ka mid ah xog isgaadhsiinta.
Waayahay, agaasime Samatar Sheekh Aadan Samatar, waxaan doonayaa gabagabadiina ku weydiiyo, bal maxaad fariinaad bulshada, maadaama aynu barnaamijkii gabagabeynayno, aada bulshada halkan fariin u marinaysaa?
Waad mahadsan tahay Marwaan. Anuu ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan fariin u marinayaa dadweynaha, waalidkoo kale, ardaydooda inay ka warhayaan dugsiga halkuu marayo, wuxuu ku sugan yahay, waayo gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waalidku hadduu macallinkii un ku haleeyo waxbarashadii ilmihiisa, dee macallinkoo keliya hagi kari maayo. Ardaygana waxaan usoo jeedinayaa ardaydu inay arday ay ka go-an tahay waxbarashadu noqdaan, akhlaaqdooda wanaajiyaan, waalidkooga adeecaan, macallinkooga adeecaan. Macalimiintana waxaan usoo jeedinayaa macallin oo ardaygu ku dayan karo inuu noqdo, oo macallin hadduu dee macallin akhlaaqiyan markuu macallinku dhisan yahay, arday akhlaaq leh ayuu soo saarayaa, oo dee macallinku waa waalid oo kale isagoo ku dayanaya. Haddii aanu laakiin dhisnayn, dee macallin sidiisoo kale abaa inoo soo baxaya. Macallimiintana waxaan leeyahay intaad ishagaajin karaysaan ishagaajiya, aqoontiina kororsada, ardayda u hagar baxa, wadanka u hagar baxa. Kaalin adag oo muhiimaad noogu jirtiin. Wixii aad xaq mudnaydeen wadanka kama heshaan, laakiin xagga Ilaahay baad ka helaysaan. Mar walba ummaddu way nii ducaynaysaa. Shaqada aad haysaan cid haysi ma jirto, shaqada ciidanka oo kale wadanka u hayaad haysaan. Waxaan idinku baraarujinayaa markaa inaguna inaad saa ogaataan dalku inuu inii og yahay kaalinta aad ugu jirtaan ummadda.
Daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan oo aan idinka soo diyaarinay waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, runtii agaasime Samatar Aadan Samatar waxa uu inoo soo koobay oo uu ka warramay qodobo muhiima oo ay muhiim tahay inay dadku la socdaan. Barnaamijkan toddobaadkan saas ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waa anigoo Marwaana iyo Cabdikariin oo kamarada ah. Agaasime Samatar, waan ku mahad celinaa, aad baan kugu mahad celin.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Thank you. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij kale oo la mida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.